Hamuun waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, hedaydu waxay ku raacday, hedaydu waxay ku raacday habeen khayr lagu duxay.
Bismillah, maxaa? Jooji saaxiibka warkeen ma karnay.
Haya, ani waa la qabsaday inaan jikada galo.
Jiko ma galaysid, oros ka baxa. Bismillah, aduu dhaaf waxna shilin gowdhe. Anaa karinaa quraacda.
Meesha guri adi marti ay tahay. Anaa fadhiga ku
Martida aniga iga qabo hadda gurigeyga miska aadaa.
Ee marti ay tahay been miyaa?
Ma baxaan abu. Iska bax miya, bax kaliya bursmahe.
May.
Sama kula Quraaca ii keentay.
Ay tagin inaad i joogto waa rabaa.
Mardan quraaca ii keenin anaa soo kacayo. Maxaa usoo dheelmata adig?
Anaa waxaa soo dheelmaday. Hooyaa fadhiga joogto. Aniga inaa shaqo aadaa rabaa. Adig jikada si fiican yani maku tutusin. Kadib aa rabay inaa marka xakariyo ani diyaari aan ku dhaho jikada waa tanaa.
Ana dumar aan gowdhe. Wax la itusaayana ma jirto. Gurigan meel oo sida sanduuq ugu furanna ma lahan. Cuntada ana soo karinaya, shaaxa ana karinaya, quraacda ana karinaya, oo iska baxa. Hilib frinjeerka kala soo baxa. Canjeerada ayadoo qasari frinjeer ku jirta mar hore dheer. Aa soo fiiriyo qabowga ka cabsado waxaan saa dheer karinaya oo baxa. Marka iska baxa orod.
Waa kula joogaa. Hadda kula jooga maxaa ka qabtaa marka?
Ila joogi sidaa.
Oo yani wixii aqabarta gees kala qabto.
Bismillah, waa iga soo horeysaa oo nin weyn iga soo horeeyo.
Maxaa rabta miyaa subaxa inaa sariirta iga soo kicisid oo dhahay kaale.
Waxaan soo kicinaya marka quraacda diyaariyo gowdhe. Hooyana dhigmada mushaarina aan u sameynaya.
Hooyo already fadhiga joogtaa.
Ugeyna shaaxa ugeyna ko. Shaaxa marka ugeeyo kadib mushaari canjeero madax banaan sameynaya oo baxa.
Hay inaa iskiin baraa rabaa, waxaa rabaa inaa yani markaa quraacatid kadib aa iyada xagga ugu imaatid.
Male si fadhiga sii tag usii sheekay maamada waa usii rexrex. Anigana shaaxa 1 minute kusoo karina waa kaa dharkey.
Mida kale Shukri, aa mid ku sheego, naxariistaa aad u badan tahay. Soo dhow mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad.
Thank you Dimaash, mahadsanid.
Mida kale waxaa dareemaya guri inaa iftiin usoo kordhisay. Mida kale hana idhihin Maxamuud maanta dumasha ogaysaa magacayga Maxamuud waaye. Abu waa idhihi kartaa, Muud waa igu wici kartaa. Laakiin dumasha idhowsaa shalay ilaa iyo hadda.
Wax dhiba ma lahan. Haddaa dhibsatana waan kaa dhaafaa kowdhe.
Hayo masatay.
Orod fadhiga iska tag.
Hay. Roy. Hay, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo
Maxaa jira?
Maxana gabadhii maxaa ma fiirisa inay soo jeeday in kale?
Haa, gabar quraaca ku diyaarinaysaaba.
Oo cad.
Haa.
Mayda jikada ku jirto.
Haa. Inaan ku baraa rabaa hadda shaxa iyo waxay ku keenay.
Maasha Allah, ibarbar hooyo aa arkay.
Hay, hadda ku baraa waa imaanaya wax yar sug. Jikada kusoo maray iyadoo wax diyaarinayso.
Ayadoo gurigii la kala tusin ee jikada inta gashay oo cunto karinay.
Anaa kala tusay jikada hadday tahay. Anoo jikada gal rabo ii imaatay. Xilaa anaa hagaajinaa waxaan keen.
Maasha Allah, wakaasa.
Maxaa markaas?
Waa gabar duceysana u malaynaa. Maya hadduu kasaahe haddee qof xun tahay jika maynoo geli lahayd hooyo. Annagoo aana is arkin oo is baran.
Hadda iskiin baraa. Waa tan buuxa.
Salaamu calaykum. Sabaax alkhayr. Subax wanaagsan.
Wanaagsanoo waxan hooyo.
Kaale mid soo fadhiiso.
Ii soo dhawow. Maasha
Hooyo, Shukri waa tanaa. Gabadhan martay noo tahay. Barasho wanaagsan. Shukri gabadhan maamadan hooyadeed waaye.
Hooyo macaan, barasho wanaagsan.
Barasho lamida hooyo. Shukri waa magac qurux badan maasha Allah.
Waa is diyaarinaa, shaqada isku diyaarinaa.
Haa, haye hooyo, haye hooyo.
Alxamdulilah, waa liigu shukriyey hooyo.
Maasha Allah hooyo. Jikadaad horey ka gashay.
Gabar maa marti gasho.
Wallahi beentaa ma aha.
Because ceeb waa ceebsan shala quraac lii keenay. Wiilka sariirteeda aanu joogto isu qaraac quraac ii keenay. Waxaan dhibno mar dambe cunto ma ii keeni kartid. Anaa gabar eh adoo nina jika minoo galaysid.
Waa baari. Wiilkayga hooyo waa baari. Waa ku aqaanaa baarinimada.
Haa, marka anaa u
Tuu 6da sano qababa maaragte. Saasuu jikada ugu gelaayay.
Maasha Allah. Hadda adduun waa la baxay hadda adduun waxaa waaye berigii hore marka gabdhahan baa jikada taagnaan jiray.
Haa.
Inta anu hadda waa ceebsada waxaan dhahay anuu joogo gabar ah jika dambe ha gelin. Shalay wixii ka dambeeyey waxaa waaye anaaba go'aan ka qaata alxamdulilah hadda waan roona iska caajisnaa.
Maasha Allah.
Walahi hooy maasha Allah, marka anaa ceebsada waxaan is dhahay wiil jika ma arkino inuu galo adoo joogtid ceeb waaye. Teeda kale yaaba heli kara waqtiga hadda lagu jiro nin jika galaya saaxiibtee nasiibka ka batay.
Waa nasiib ma maqli jirta tuko nasiiba caano ku hela wuu leeyahay laakiin nasiib ku caba ma lahan.
Maxaa ka wadaa hooyo soo macabos?
Hooyo waa saas, waa saasaa nasiiba ku caba ma lahan kowdhi. Ii soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaan ku dhahay maasha Allah saa isku xilqaanta hooyo waa mahadsan tahay.
Anna xoogaa waa iska caajisanahay, madaxa xanuunaaye.
Ku dareemaya Si uu ilgo'san.
Haa. Hooy, maasha Allah.
Shaah cab, canjeeri marqaa ku keenaa.
Haye hooy macaanta, iisoo dhawow. Hadda mar kasta qolkayga waa ii imaan kartaa. Waa mar kasta dee gabari hooyada noqonaynaa maadaama aan gabar dhalin.
Sax anaa gashay dhib la'aan ay gashay gabar Mama hooy, ma gubanayo.
Haye hooy, haye. Ha iga gubani.
Diyaar waaye. Marka canjeera diyaari, marka quraacda ku keenaa, kadibna waxaa waaye.
Qoftaas maxaa isku tihiin? Masaaxiibaad tihiin mise qaraabo?
Saaxiibo oo qaaraami, iskuul isla dhigi jirnay.
Saaxiibo qaaraami ah waaba kasii fiican, maasha Allah hooy.
Iskuul isla dhigi jirnay.
Ma waanin jirta weligaa? Ma waanisay?
Haa, maasha Allah, gurigaaga heeso, dhakhtar tagaa, isdaaweeya, waxaan diin male.
Dhaga leer u dulaaliya, dhaga laab u dulaaliya.
Hooyada xanuunsanaya adaa la dhahay. Ani xitaa waa xishoonaya guri oo ninka keligiis joogana imaado.
Mama cabsi, anaa joogo, anaana gabadhaydii tahay maanta, gabadhaydii baa tahay. Kac, orod hooy, orod, orod, haana gubanin. Haa. Maa qurux badana, waxaa maqli jir macanba bislaaday baa wala tan unbaa kuu dambeyn.
Waa maxay biyaha waxaa la wareegaysa? Ma ari cusba la siinaya? Waa maxay biyaha tan ii maanta laga dawada haddaa ii keent, hadda ii keent. Guri waxaan biyahan ma yaalaan miya?
Ani kula hadla rabaa.
Ani waa wareer, maxaa igala hadlay? Macnaa waa laga dhexey aniga keen. Xali maa lagu duqda sida ida cusba la siinaya camal.
May, biyo waa soo keenay, waxay ku hadli karaa. Bisa karaa.
Dantaa igala hadlaysa maxay tahay macnaha?
Dama badan.
Dhulka haddaa fadhiisanaysa ma dhulkan kuu diiday?
Hooyo, waxaa rabay inaan kaala hadlo. Hal mar la dhegeyso xitaa.
Maxay tahay waxay igala hadlaysa?
Ee, maxay ahayd?
Ilaa imaantana waxbaan kaala hadlaa tahay, maxaad igala hadlaysaa? Hal waxaa sheegaysa ilaa maantana waa hadlayo, waxbaad sheegaysaa.
Waxaa rabaa horta inaan kaala hadlo, inaan markood ku mahad celiyo oo ku mahadsantahay wax walba ii samaysay. Marka labaad, balanka wax adag waaye. Balanka bax dinka bax waa la leeyahay.
Ma adaa aniga diin ii sheegaya? Diintaas adi ka dhegeysanaa maxay tahay?
Diin kuu sheegayo, laakiin waxaa kuu sheegaya maxay ahayd inaa waalidiinteeda balan ka qaaday, hooyada intay dhimo Ilaah u naxariisto. Waxaa gabadhaada wax walba u baahan tahay anaa u samaynayo. Balan walba anaa kasoo baxaay. Wiilkeyga anaa ku daraay. Shala banaankaas anoo maraa ii imaatay. Balamiya oofisay. Wiilkaada igu dartay. Markooda ku mahadsantahay si sharaf laa ii soo dhaweysay. Wiilkaada igu dartay si sharaf laa ii soo dhaweysay. Marka koowaad ima xumeynin oo i koolkoolin jirtay.
Haadha warkaa noo calaalin, sheeg waxaad sheegi rabta annaga.
Oo i koolkoolin jirtay, wax walba ii samayn jirtay. Haddana hadal yar oo been ahaa ayaa igu qabsatay. Isbuus, la dagaal. Waxaas maalin walba inaan runta kuu sheego waa rabe.
Iigu soo celi hadal hee.
Oo waxaas inaan marka hore runta kuu sheegaa rabaan loo siyaasi qaldan kuu fahansiiye. Qalad walbana asaas kala aan shaqo kuma lahayn, ma keenin warkaas. Asilee naag la soo orday, asilee dhahay gabadha waa xanuunsan tahay. Dhakhtarka markii ii keenay waa dhahda uura leedahay. Anina uur ma lahayn. Wiilkaada asagaa gooni seexan jiray. Qalad walbana asaas kala ani hal xabo qalad aan leeyahay male waa dulminaysaa.
Ii sheeg. Ma adigaas ahay naagta dhayso walac baa ahay oo ubax madow iyo ubax cagaaran ubax gaduudana rabaa. Hal raadsi naagta dhayso adiga ma hayn. Ma anaa kugu dhex jirin mise anaa kula seexdanaya? Mideeda labaad waa runtaa inaan hooyada ani ballan ka qaaday oo ballantina waan oofiyey. Wax ma habeenaan ku xumeeyey? Waa hadal xun ma iga aragtay? Adigaa i xumeeyey, adigaa balaa igu sameeyey, adigaa wiilkayga khiyaanay, adaan iska gara soo ma? Isra dhibka dhan waxaa keenay guriga haddaan kugu soo celin. Gurigaa gelaysaa, boorsada aad leedahay qaadanaysaa, labadaydaas indhood haddaan kugu arkan dhan labadaas indhood aan kaa soo bixin. Kudha mideeda labaad askarigana kusoo celiyey ma bixin boo lagaa soo daayo. Inaad jeelka injirka uga gasho sankaa lagaa gooyay ahayd. Markay kor iyo hoos injirkaaga baxdo sutidaa qabsanayd, maasha Allah noqdo straight way taa ku socday. Mayaa gabadha wejiga loo xaalay hor dhaqaaji.
Ana hadda waxa ku
Dhib kasto aad samaysay bilaagaas aad waxaa idhi maanta habre manye manya manya hooye manye naya dhiigaaga waa iga dhiig misoo dhigata. Wiilkayga ku soo haray habeenna ma arkaysid, maalinna ma arkaysaa ku seexan loosay xaaraan ka ayaan ku dhahay.
Waa macaan. Saa tahe? Qadhan tahe?
Madaxa i xanuunaya, ii waran.
Bismillah, fiican hooy.
Alla, waxsaas igu tuutuujiye weligay ma arkin.
Walla hooy macaan, sorry.
Hooyo, ha isdhibin, ha isdhibin, ha isdhibin.
Hooy, banaanka u
Waa kaa qaba hooyo, ha isdhibin, qandha i heeso. Hooyo, ii waran bal.
Fiican hooy macaan.
Maasha Allah, taa ku riyoonayo waa tahe. Baaridaa rabo waa tahe. Ani gabar ma dhalin moogtahe.
Anina ay dhasho ka soo qaad.
Ah, maasha Allah, moogtaa waxaa la dhahnaa gabar dhalin baa gablan ah.
Maya hooyo, gablan ma tihid, anaa
Yaa wiil unbaa dhalay, kaan dhalayne shib iska dheh.
Maxaa hooyo?
Waxna hooy, kaa dhalayne Waa mid Ilaahay kheyr sii, baari wuu ii ahaani jire, gabarba ma tabi jirin, laakiin maalinkuu naa guursado wiil, maalinkuu naa kaa guursado waa ku daaye.
Hooyo. Maya hooyo, saas ha dhihin.
Marka hooyo dhib malahan.
Gabadha kuma joogto.
Alxamdulilah, waa joogtaa, laakiin dhib malahan hooyo, kaagama sheekey kari xaaladda gurigaane.
Iska caadi hooyo, waxba iga xishoonin.
Waxaa ii sheegtaa hooyo. Maasha Allah, hadda adiga saa ka noqotaa adi xataa inaa qandhantaa la ii sheegay.
Waa alxamdulilah, waa fiicanahay.
Ah, Waxaa la yiri mataqaana naag marti ma gasho, laakiin hadday doqon tahay marti bay gashay, hadday fariid tahane dee marti ma gasho.
Cirbadaa qaataa weli, laakiin waa fiicanahay.
Adi fariidnimadaada sidii la ii dhaaway jirtay hooysaa guriga uga taxadaraysa oo wax u qabanaysa aa iiga taxadaraysid, waa gaf iyo kala dheeri.
May marti ma Sax waaye. Because anu gabar ahay.
Bal hooyo. Familkaaga ma nool yihiin hooyo iyo aabbo?
Hooyo macaan, gabarna waa dhashay, dhib la'aan anay dhashay.
Maasha Allah.
Reerkan hooyaa nool, aaba ma noola gowdhe.
Haye.
Gobolay degan yihiin.
Maasha Allah.
Walo inta waan ka shaqeeyaa, dhakhtarad baan ahay.
Maasha Allah, kaba sii macaan. Hooyo, waxaa ku weydiinaa, ma lagu qabaa?
Maya, anaa lii qaba, haddaa xanuunsana ninkeyga soo email ashte.
Allah, maasha Allah, oo gabar baa tahay.
Haa.
Maasha Allah, kaba sii macaan. Allah, saas gacanta saa isugu dhegnay ba ani adi isugu dheganaanay.
Insha Allah hooyo.
Yah yaa hooyo.
Insha Allah, qandaa ku haysa.
Ha, waa fiicanahay. Hadalkaaga daawo, araggaaga abshir.
Seexo hooyo.
Hadalkaaga daawo, araggaaga abshir.
Maasha Allah hooyo, baariyad hooyadii soo xasuusta, hooyadii soo xasuusta.
Puu, ducaysan waa ducaysan tahay taa rabay.
Allah hooyo, baariyada tahay, hooyadii soo xasuusta.
Masha Allah. Isu dhow haddana orta hooyo irbada soo qaado.
Ma cirbada qaadana, maxaa ku soo gadaa hooyo?
Hooyo, waxba hatoo fiicanahay, adaa daawaya.
Madax xanuun.
Magacaaga ma taqaanaa? Magacaaga ma taqaanaa? Dawo.
Masaajana waa kusoo gadaa.
Haye.
Haye hooyo.
Haye, haye hooyo.
Ala lugaha kuugu
Dawooy, dawooy, haye hooyo, dawooy, dawo.
Is ilaaliya.
Haye hooyo, dawo, dawo. Walle waa dawo tan. Kii aawe? Walle dawo way tahay. Ma bal ka sheekee, ma lugaha weligee lii riixe, nama madaxaa la ii qabtee.
Xaaraan uu loo sekeeya. Maxaa soo laab? Aye, halis dabamareeyo. Saas ku dabamareeyo labadiin.
Maxaa u qalinaysaa?
Waxaan lagu qaylin baa fariisaalkan. Waryaa, waryaa, adduunka ma waxaad u nooshaa? Waryaa, anina ay waashiin.
Hoose kuwa.
Waryaa, ma caafimaadkayga ku dhibaaday?
Omay.
Gabadhan shal askar ma wadata?
Ah.
Maxaa ku daba dhigay? Maxaad guriga ugu soo celisay shay?
Oo anaa ka mas-uul inaan ka war hayo ma.
Yaa ku dhahay mas-uuliyaddeeda qaad? Mas-uuliyaddeeda maray ku saarnayd, hadda waa bakaa degta, mas-uuliyaddeeda kuma saaran.
Hooy, mas-uuliyaddeeda Ilaahay saaray. Gabadhan waana qabaa. Yaa ka mas-uul hadda ana ka mas-uul.
Okay, maalintuu dhib dhaco oo ay cararto ay balaayo walaaqdo, mas-uuliyadda inuu Ilaahay ku saaray waa ogaanaya. Maalinta guriga joogto ay ku khiyaanayso oo uurka aysan lahayn oo aysan kula seexanin, mas-uuliyaddaas Ilaahay kuma saarin, soo ma? Marka Isra anaga farteertay maalin ba noo qoray. Haddaba dhegeyso, aniga Isra ima soo gasho. Go-aankaas waa kuu sheegay. Talaxumaad ku soo celisay gabadhan. Waryaha way kula goysay, waqtigay kaa dhumisay, taymay kaa dhumisay, waqti teemalo waa lagaaga dhiga ankee. Ilaahu afkayga beenka dhowr, juhdi iyo dadaal aad gashay ay kugu khasaarisay, ma fahantay? Isla marka inay kula goyso maan wanaag kuuma soo wada. Isla baa iska dhaaftay, midka rasaaq badan isla baa iska dhaaftay.
Hooy, dhegeyso. Nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo wixeeda dhan ayadaa ka dhex arkaa. Ayadaana ii nuurinaysa nolosheeda.
Yaa nuurinaya?
Ma rabo.
Olay burashaatay marne, olay burashaata nuur ay kuu nuuriso iska dhaaftid. Saana fiir, qalka kuu dheeraado, san loo xalay kaa soo haray idaama alwaaxe. Haye, haddaad haddaa waxaa malay in la riyaa jaraadka lagu soo qoro wiilkii Faadumo Gaaba soo socday nafta ka baxday.
Hooy, dhegeyso.
Kaas caata darteed cunto kuma siiso. Haye.
Cuntada ay siisay.
Maxay ku siisaa?
Gabadha.
Maalintaan bartay ilaa maanta xabad ukuna iyo jabeer lay karinaysa iyo cad rooti, wax kala isoo karinaysa maaragtay? Isra wax kala kusinaysa maaragtay?
Oo isdeji.
Ishaanka rin joogsiisaa.
Isdeji.
Abaar ku disha dheh.
Qalad walba iyo wax walba dhacay anaa ahaa lahay hooy. Anaana ka mas-uula. Wax walboo dhacay hooy wax beenay ahaayeen.
Gaari camar muu dhaqaa intaan buraash qaata, wax walba saa is saaraayo, dembi uusan lahayn is saaraa.
Hooy, isma saarooye, wixii runta kuu sheegaya maalin hore. Gabadha masaakiinta wax ay geysata malahan. Asaga uu qiilinaysa.
Waryaa, kiniin hurdo bay ku siisaa, naagta markaas ugu garaacdaa. Maxaa uga cabsana? Waryaa, runta sheeg, wax isfahansan sheeg.
Hooy, kama cabsanayo gabadha.
Waa xaaskeyga, waa gabar masaakiin oo og tahay.
Waa munaafiq dirac iyo gorgorad loo geliyo.
Hooyo, meeqa wajiyaa leedahay? Shan adaa dhintay.
Shalay inay fiicneed moodo, weji maskiin ay tustay, weji munaafiqnimada hadda arkay.
Hooyo, wax walbaa kuu sheegay, wax walboo dulmiga meeshan ka dhacay anaa sameeyey, anaan wax walba sameeyey oo gurigan ka dhacay, anaa dhakhtarad keenay, wax walboo dulmiga anaa sameeyey. Hooyo, gabadhan wax ay sameysay ma laha, saa umoodidna ma hooyo, ee gabar fiican waa ku dhihi lahaa. Hay Shukri, subax wanaagsan. Hay, inta ka mid hooyo xaggeeda?
Maya ka imaada.
Haye.
Waka.
Sideed iyo saksi ku bariday?
Alxamdulilah, way fiican tahay, madaxa xanuunaya. Haddaan rabaa inaan cirbad soo qaato. Ayadana waxaan ku keeni rabaa daawooyin iyo masaajo u marmariyo.
Okay. Xaafadda caafimaad soo gala dareemaya Shukri iyo aamin. Sababtoo ah hooyo subaxnimintaas oo kale wax caafimaadkeeda weydiinaa ma laha. Saaka way hadlaysaa umaleynaa.
Waa iska caadi maamada, waxaa waaye qofku markuu waayeel noqdo in banaanka la geeyo, la socodsiiyo, madaxa loo shanleeyo, lugaha loo riixriixo rabaa, ma fahamtay? Marka waayeelka waa laga ducaystaa markasta.
Dhakhtaradnimada ku yeelayso waxaas dhan. Ani dhakhtar manin moogtahay. Dhakhtarka waxyaala aniga aan ka fikirayno subaxnimada ka fikiraa.
Muhiimadda dhakhtarnimo maaha, naxariista waa in loo dhasho.
Waa runtaa, naxariista waa loo dhashtaa. Laakiinse naxariista maxaa kugu soo yacni kusoo xasuusinayabo qofkan caafimaadkiisa wareyso, dhakhtar la ka fikiro mogido qofka xaaladiisa ogo.
Naxariista iyo dhakhtarnimada waa kala nooc. Muhiimadan waxaa waa waayeelada iyo caruurta in il gooniya lagu eego. Qofku markuu meel dhexaad anagoo kala noqdo, magaalkiisa iska celin karaa, laakiin ilmaha yaryarkaan way soo korayaan, waayeeladana gobol sii dhacayo waaye.
Cashir wanaagsan uu yahay.
Marka maamada ilaali.
Waa mahadsan tahay.
Allah, subxaan Allah, alxamdulilah.
Hooy, maanta faraxsanida.
Allah.
Hooy.
Laa ilaaha illa Allah. Yaa.
Maanta maxaa ugu faraxsan tahay?
Gabadha ma ka hor imaaday?
Haa.
Iga baxday.
Goqolkaa ka soo baxay igaga hor imaatay irda.
Dawo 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 dawo. Maxaa u hadlaa? Gar waxaa imaada hooyo. Yaa ii hees. Hooyo, ma qandhan tahay? Madaxa iga taabatay. Hooyo, lugamaa weligay la riixada igu kaa dambaysa waaga aadan naagta guursan. Hooyo, lugahaas igu riixe.
Hooy, gabadha ma bogtay?
Muu bugta ah?
Haa.
Muu bugta ah?
Hay.
Mise waa balliqa caloosha dhex joogtaa, maskaxdana way fadhidaa. Magaca u bixiye ma taqaanaa?
Imaqal horta. Waxaa ka cabsanaa.
Dawa dowla ah u bixiye.
Waxaa ka cabsanaa gabadhan haddaa lacala guursado, tii kale inaa haraanti guriga kaga saartid.
See ooga saaraa? Adaaba dan u furaysa, tanaaba ku ilowsiinaysay. Jecel jecel lagu dhaqay hooy, jecel jecel lagu dhaqay. Gabar baari ah, hadal macaan, qurux badan, caddaan badan iyo naag ku heesa isku mid miyaa hooy?
Hooy, gabadhan way qurux badan runtaa, waa arkay.
War quruxda maxaa kaaga dara mataqaanaa? Dabeecad macaani, baarinimo.
Hooy, farxadaada muhiim ii ahani. Wax walba oo ku farxaysaa ku sameynaa.
Anna ilmo ii dhashidaa muhiim ii ah. See ku dhex Dekan iga boobsii shukaansiga baari.
Haye. Haye hooy.
Baariyey.
Howlgal wacan.
Wiilkay xataa gabadha uu ka helay. Ani waxaa la kor waayey waa wada indho. Asa xataa qosolkiisa iyo indhihiisa waxaa ka dareemay inuu qofta rabo. Sababtaa naaga kuu hayaa hooy been bay ahayd. Asagoo meeluu wax ka raadiyala buu tan arkay. Allaru ku helay. Tan waa tii ka mari lahayd sixirkii iyo jaceylkii xumaayo dulliga ahaayo baahida lagu dilay, tii ka mari lahayd waa.
Intee ka
Shaqada u socday. Hooyadii kugu khayrisay yaa.
Hadaa maqas kadibna.
Waxaa ma soo degtay?
Ma soo degayo. Khalad walba oo nin aan adaa sabab eh.
Yusuf, wax walba oo shil lahay inaan nin lahaa waa ogahay, laakiin hooyo cid ka dhaadhacsiin karta maaha. Tan xataa waa kaaga dambeeyey oo u tagay. Waxaan u sheegi rabay wax qalad in aan lahayn oo ani aan wax walba leeyahay, laakiin wax walba iga diiday, wax walba oo sheegay ima aaminayso. Waxay igu wasaa isagaa qaldan, isagaa qof xunaayo, laakiin maalin maanta ahayn way ogaa doontaa inaad tahay gabar fiican oo aan waxaan ka soo joogin waxaan aan sameyn.
Ha ogaato, ada 20 jir hata gariga fur leh ma qaldan, sababta hooyadaa ku nool, laakiin ani 20 jir waxaa ah qaldan, sababta hooyaday ma noola. Dhegeyso bas, qof kasta waalidkiisa u joogo asaa u saxan, laakiin qofka waalid la'aanta qalad walba saa dusha laga saaraa. Shalay adaa beentii buruus waa dhiftay, wixii shalay waa tageen baad adiga kuma haystay, anaa lagu inqaab waaya, laakiin dhegeyso.
Iyo waxaa guuraysa maahan iyo waxaa meeshan ka tagay.
May guriga iga raba inaa wadanka guriga rabaa baa aniga.
Wax ka fiican, qorshe ka fiican ku hayo.
Ha.
Inaa ku farxda ugu jeeda intaa kuu sheegaysa.
Maxaa qorsheysa? Sheekay.
Wixii kaga xanaaqsantaa ilmo imaan.
Maxaa soo dama? Maba rabe ilmo, go'aanaa ka gaara lacagta. Maxaa ilma la isku abuse ilmaha Ilaahay ama iyadaas?
Maxaad rabi?
Ilmo.
Fiiri.
Axad ilmo la isku abuse.
Waxaasna iska dhaaftid. Hooyo halka xal ee nooga raali noqon karto halkaas waa. Hadaa kuu sheegaa iyo haddaa i fahmayso. Okay.
Guriga inaka guri waxaa loo arkaa inaa guriga kageedid maxaa?
Guriga. Israaci.
Hadday ilaa israac haddii kalena ani leeyahay aa guuro.
Hadday ilaa joos ay ku tirsan.
Haa, joos ku kala siina.
Hal joos aa leeyahay, halka joosna waxaa waaye in adiga kaa daba hayo.
Bas aan gee guriga.
Ku daba taagnaado. Adile garabkaaga ahaado.
Bixi bixi.
Fiiri. Buugtan waxaa iska dhaaf. Okay. Hal hooyo waaye.
Waa iska ilarin hadda jibis.
Karaal noqo. Okay. Iska yihiin caafimaad wax kuu sameeyo.
Adag ma ku haystid. Dadka hooyadaa see wax looga dhacsiinaa, see wax loo fahansiinaa.
Insha Allah waxay fahmaysaa. Wayna imaanaysaa waqtigeeda.
Ana bixi.